رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ضمئت بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا.
Sawda binti Zamca, Allaha ka raali noqdee, abtirsiyada haddaynu ka sheegno waa Sawda binti Zamca bin Qays bin Cabdishams bin Cabdiwad bin Nasr bin Malik bin Xisl bin Caamir bin Lu'ay Alqurashiya. Hooyadeed waa Ashamuus binti Qays bin Zayd bin Camar bin Lubayd bin Kharaash bin Caamir bin Ghanam bin Cadiy bin Annajaar Alansaariya. U hijreedkeedii ay hijreedkii Sawda Xabashada, markii uu Allah kor ahaaye soo diray rasuulkiisa inuu ugu baaqa dadka islaamka si caddaan ah oo ugu yeero dadka oo dhan caabudidda Allah keliya, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qaatay amarka rabbigii, wuxuuna ugu yeeray dadka inay ka tagaan caabudaadda sanamyada iyo inay caabudaan Allah oo keliya. Markii ay Sawda, Allah ka raali noqdee, maqashay diintani cusub, wuxuu Allah u furay qalbigeedii oo rumaysay risaalada uu Moxamed sala allahu calayhi wasalam keenay. Arrintanina ma ahayn arrin aan laga filayn Sawda, Allaha ka raali noqday, waayo waxay ahayd haweenay leh qalbi daahir ah oo khayrka jecel. Qof kastoo lehna tilmaamahaasoo kale waxaan shaki ku jirin inuu usoo liicayo xagga diinta islaamka oo ku camal falayo, waayo waa diin khayr iyo wanaag iyo tahaara. Kadib markii uu bilaabay nebiga sala alla ly slam inuu ugu baaqa dadka diinta islaamka si caddaan ah, waxaa kordhay cadaawadii iyo nacaybkii ay Quraysh u hayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba. Markaasay ku direen makastoodii oo beeniyeen oo dhibaato u geysteen oo ku sheegeen nebiga sala allahu alay slam inuu yahay gabyaa, shaacir, saaxir, Kaahin iyo nin waalan oo majnuun ah. Waxay u geysteen dhib walba oo qof loo geysan karo, iyagoo xitaa ka saaray mandheer dusha isagoo sujuudsan. Waxayna dhigi jireen qodxa jidka uu soo marayo oo ku jees jeesi jireen. Gaaladuna kuma koobnaan dhibaataynta nebiga sal slam ee waxay sidoo kale cadibeen kuwa rumeeyey, iyadoo qolo walba ay weerarayeen muslimiinta ku dhex nool. Waxay dhigeen xabsiyada oo cadibeen oo garaaceen oo u diideen baad iyo biyo oo dhabar dhabar u seexinayeen ciidda marka ay aad u kulushahay. Kuwa tabarta yar ee aan lahayn cid difaacda waxaa la marsiinaya ciqaabta ugu daran. Tusaale ahaan, rafaadka iyo dhibka la marsiiyey Bilaal bin Rabaax, Allaha ka noqde, kaasoo uu Umaya bin Khalaf inta soo kaxeeyo u dhigaya dhabar dhabar ciidda kulul ee Maka. Dabeetana waxaa laga saaraya dhagaxyo waaweyn laabtiisa. Reer Makhzuum waxay soo kaxayn jireen Camaar bin Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii Sumaya, Allaha ka raali noqde, markay qoraxda aad u kulushahay oo ku cadibi jireen ciidda Maka. Dhibaatada iyo cadibaadda ay mushrikiinta u geysanayeen muslimiinta daciifka ah waxay ahaayeen kuwo arxan darro ah, heer ay qaarkood la dhinteen, halka qaar kale loo cadibaya siyaalo kale. Markii uu nebigu sal slam arkay waxaa dhib haysta asxaabtiisa iyo sida loo galayo iyo sida daran ee loo cadibayo, wuxuu ku yidhi: "Ka warrama haddii aad aadaan xagga Xabashida? Waayo waxaa halkaasi ah boqor aan agtiisa cidna lagu gardaroon, waana dhul aamin ah. Waxaad joogi kartaan halkaas ilaa uu Allah idin bixiyo jid aad uga baxdaan dhibka iyo rafaadka aad kala kulantaan halkan." Markaasay qaar ka mid ah muslimiinta u haajireen arlada Xabashida. Waxaa ka mid ahaa dadka u hijrooday halkaas saxaabiyada qiimaha badan Sawda binti Zamca radia allahu canha Iyo ninkeeda Asakraan bin Camar radia allahu canhu. Waxay ka tageen reerkoodii, maalkoodii iyo dhulkoodii oo raaceen dooni, iyagoo maraya bad cabsi leh oo filaya halasyo uga imaan karaa halkaasi, oo weliba ay ku dhiman karaan badda. Asakraan iyo Sawda, Allaha kalada, waxay degeen Xabasha, oo Allah wuxuu ku siiyey halkaasoo ku galladaystay carruur. Asakraan, Allaha kalamada, inkastoo uu joogay arlo uu ka yahay nin qalaad aan laga aqoon, wuxuu ahaa muruqmaal ku shaqaysta labadiisa gacmood si uu u quudiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Marnaba cidna gacan uma hoorsan oo ma baryin oo uma shaxaa tegin. Dhimashadii ninkeeda isagoo jooga arlada Xabashida, Asakraan bin Camar radia allahu canhu baa la qabtay oo uu xanuunsaday. Markii ay isaga iyo reerkiisaba usoo laabteen Maka, waxaa ku batay xanuunkii. Xoogaa yar kadibna waa uu dhintay. Sawda, Allah ka raali noqdee, waxay ka sheeganaysay dhibka garoob ahaanta, iyadoo horay uga sheeganaysay ka fogaanshaha dhulkeeda iyo qurba joog. Waxayna weyday ninkii masruufayay iyada iyo caruurteedaba. Inta uusan guursan Asakraan, Allaha ka raali noqday, waxay ahayd gabar sabool ah, ka dhalatay reer danyar ah, aan lahayn maal ay ku sameeyaan ganacsi, ma lahayn sidoo kale xoolo ay ka helaan caano iyo hilib ay ku noolaadaan. Haddana ma aha keligeed, waxay haysataa afar ilmood oo u baahan hooy, hu iyo hunguri. Iyadoo ay jiraan waxaasi oo culaysyo iyo dhibaatooyina, Sowda waxay ku sugnayd diinteeda oo lagu yaqiin Alla kacabsi iyo taqwo iyo toosnaan. Waxay ahayd haweeney daahirad ah, dhowrsoon, ilaashata magaca iyo sharafteeda. Sanadkii murugooyinka, markii uu rasuulkii Ilaahay sala allahu caley wasalam bilaabay inuu si caddaana dadka ugu baaqo islaamka, hogaamiyaashii Quraysh waa ku diideen oo shaaca ka qaadeen dagaalka iyo colka ay ku yihiin. Waxay gaarsiiyeen waxyeelo oo ku jeesjeeseen oo u jeediyeen tuhunno kala duwan, iyagoo markuu sheegayay inuu yahay beenaale, marna gabyaa, marna saaxir, marna Kaahin. Waa ay ku dheeldheeli jireen oo ku diri jireen makastooda si ay wax u yeeleeyaan. Markaasay dhibaateeyeen oo ku tuuriyeeyeen dhagaxyo oo u dhigeen jidka qodxo, dusha ka saareen mandheer geel isagoo sajuudsan. Muslimiintana, gaar ahaan kuwooda tabarta daran, waxaa ka soo gaaray Quraysh dhibaatooyin waaweyn. Nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa ka difaaci jiray nebiga sala allahu alay slam oo ka ilaalin jiray dhibaatada iyo waxyeelooyinka Quraysh intii karaankiisa ah. Haddii aanay isagu ku xushmooneenna, waxay aad u kordhin lahaayeen dhibka ay ku hayaan, bal waxaa laga yaabaa inay dili lahaayeen. Waxayna ka baqayeen Abu Taalib oo ku lahaa agtooda haybad weyn. Sidaas darteed bay uga joogeen dhibaatooyin badan ay jeclaayeen inay u geystaan nebiga sala allahu caleyh wasalam. Duruuftaas adag darteed, markay arrimuhu ku murgaan, marka ay Quraysh ku badiyaan dhibaatada oo ku jeesjeesaan, marka uu qalbigiisa ka buuxsamo murugo iyo ciil dhaqan xumida dadkiisa darteed, wuxuu u laabani jiray Khadiija, Allaha ka raali noqday, oo ka helayay soo dhoweyn sare iyo samarsiin iyo dhiirigelin iyo hadallo dabacsan oo qabow iyo qalbi naxariis badan. Markaasay ka tiraysay murugada iyo ciilka iyo dhibka iyo rafaadka. Duruufahani adag kadib, markay Quraysh kordhisay dhibka ay ku hayaan nebiga sal ly slam iyo asxaabtiisa, Allaha ka raali noqday, isagoo aad ugu baahan taageerada adeerki iyo hiilkiisa buu Abu Taalib dhintay. Nebiguna sal ly slam halkaas ku waayey gargaarkiisii weynaa iyo hiilkiisii xagga faafinta islaamka iyo gabaadkii uu ka geli jiray dhibaatooyinka Quraysh iyo waxyeeladooda. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Maa naalat minii Quraysh shay-an akrahu xataa maata Abu Taalib." Quraysh ma awoodin inay ii geysato wax waxyeello ah jeer uu dhintay Abu Taalib. Waqtigaas adag baa sidoo kale waxaa dhimatay nebiga sal slam xaaskiisii Khadiija, Allaha ka raali noqde. Nebiguna sala allahu alay wasalam aad buu ugu murugooday dhimashadeeda oo ku reebtay xanuun weyn. Wuxuu halkaas ku waayey afa daacad u ah oo gacan iyo garab siin jirtay wakhtiyada adag, oo ku dejin jirtay hadallo wanaagsan iyo u muujin jaceyl iyo kalgacalo weyn. Waxayna ku taageeri jirtay taageero maaliyeed iyo mid dhaqameed markii ay dhibaato lasoo gudboonaato, oo u muujin jirtay naxariis iyo maxabad. Sidaas bayna uga tiri jirtay walwalka iyo walbahaarka, murugada iyo ciilka, oo uga khafiifin jirtay dhibka ay ku hayeen qoonkiisa. Guursigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Sawda, Allaha ka raali noqde.
Muslimiinta waxay aada uga murugoodeen dhaawaca ka soo gaaray nebiga sala allahu caleyh wasalam dhimashadii Khadiija radia allahu canha, waxayna jeclaayeen inuu guursado haweeney wanaagsan oo saalixada oo ku garab istaagta dhibaha nolosha oo ka khafiifisa dareenka waayiddii uu waayey Khadiija, Allaha ka raali noqde. Laakiinse markay arkeen ka murugoodkiisa badan ee waayidda Khadiija, qofna waa ku dhici waayey inuu kala hadlo arrinkaas. Jeer maalin Khawla binti Xakiim, xaaskii Cuthmaan bin Madcuun, ay ku soo qaaday arrinka guurka nebiga sal slam, iyadoo ku tiri: "Miyaadan guursanayn, rasuul Allow sala allahu calayhi wasalam?" Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Tuma?" Waxay tiri: "Haddii aad doonto gabar bikra ah ama haddii aad doonto garoob."
يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب.
Wuxuu nebigu sal ly slam weydiiyey: "Waa tee bikrada?" Waxay tidhi: "Gabadha ninka aad u jeceshahay dadka, Caaisha binti Abi Bakar." Wuxuu yidhi: "Waana teetan garoobka ahi?" Waxay tidhi: "Sawda binti Zamca waa mu'minad ku rumaysan oo ku dhaqanta waxa aad sheegto, waana haweeney saalixada oo suuban." Markuu cabbaar ka fakeray nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Walaakin Caaisha maa tasaalu sakiirata sin, laakiinse Caaisha weli waa ay yar tahay." Khawla, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: "Waa doonan kartaa, kadib u daa guriga reerkeeda jeer ay gaarto da'da guurgalka." Nebigu sala allahu alay slam wuu ka ogolaaday inay u doonto Caaisha binti Abi Bakar Asadiiq radia allahu canhu wa canha. Misna waxay Khawlo weydiisay: "Oo maxaad hadda u guursan weyday Sawda, rasuul Allow?" Nebigu sala alla alay slam wuxuu ka fakerayay waxa ay u soo jeedisay Khawla oo u arkay arrin caqligala, waayo Sawda, Allaha ka noqday, waa haweeney muslimada oo ku dhaqanta diinta oo kule magac iyo sharaf dadka dhexdooda, waxayna awoodaa inay si fiican u maamusho arrimaha guriga. Arrintanina waxaa u sii yeelayay ahmiyad weyn nebiga sal ly slam oo lahaa gabdho oo ay ka dhimatay hooyadood Khadiija, Allaha ka raali noqde. Waxay u baahan yihiin daryeel. Caaishana markaa uu guursado xoogay kadib weli waa gabar yar aan hanan karin maamulka guriga. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Idhabii fadkuriihaa, haddaba u tag oo gaarsii iyada iyo reerkeedaba inaan doonayo inaan guursado." Khawla binti Xakiim, Allaha ka raali noqday, waxay aaday guriga Zamca bin Qays oo la kulantay Sawda, Allaha ka raali noqday, oo ku tiri: "Khayr iyo wanaag baa Allah kula doonay oo kugu galladaystay." Waxay tiri: "Oo waa maxay, Khawlow, Khawlay?" Waxay tiri: "Waxaa ii kaa soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan kuu doono guur ahaan." Sawda, Allaha ka noqday, aad bay uga farxday warka, waayo waxay noqonaysaa afada rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam. Markaasay waxay ku tiri Khawla: "Haddaba u tag aabbahay oo u sheeg arrinkan." Khawla, Allaha ka noqday, waxay u tagtay Zamca bin Qays oo oday da ahaa oo salaantay oo ka qaaday salaantii. Markaasay waxay ku tiri: Maxamed bin Cabdullah sala allah alay slam baa ii kaa soo diray oo doonaya inuu guursado Sawda." Wuxuu yidhi: "Waa khayr horaarsan. Oo maxay tiri saaxiibtaa Sawda?" Waxay tiri: "Waa ka raalli." Wuxuu yidhi: "Haddaba iigu yeer." Markaasay Khawla, Allaha ka raqda, u yeertay Sawda. Wuxuuna aabbaheed ku yidhi: "Maandhay, haweentani waxay sheegaysaa inuu Maxamed bin Cabdullah soo diray oo uu doonayo inuu ku guursado, waana arrin wanaagsan iyo khayr iyo warsan, ee ma doonaysaa inaan kuu guuriyo?" Waxay tiri: "Haa." Markii uu maqlay jawaabteedii Zamca, wuxuu yidhi: "U sheeg inuu yimaado haddaba." Markaasuu nebigu sala allahu alay salam yimid gurigii Zamca oo Sawda, Allaha ka raqday, u timid oo tiri: "Arrinkayga waxay ku jiraan gacmahaaga, Rasuul Allow. Guurkan barakaysan wuxuu dhacay bil Ramadaan sanadkii 10aad ee soo diristii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, isagoo nebigu sal slam u siiyey meher ahaan Sawda 400 oo dirham. Waxayna ahayd haweentii ugu horreysay uu guursada nebiga sala allah alay slam Khadiija radia Allahu canha kadib, Sawda oo joogta guriga rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay u soo wareegtay Sawda, Allaha kala noqday, guriga nebiga, gurigii nebiga sal slam, oo ay noqotay mid ka mid ah hooyooyinkii mu'miniinta. Maxaa yeelay haweeney kasta uu guursado nebiga sal ly slam waxay u noqotaa hooyo mu'miniinta, tixraa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku soo arooray suuradda Alaxzaab: nebigu cid kasta isagaa uga dhow mu'miniinta nafahooda, afooyinkiisuna waa hooyooyinkood, hooyooyinka mu'miniinta xagga xurmadda iyo guursiga. Sawda, Allaha kala noqdee, waxay heshay sharaftaa iyo xurmaddaa weyn oo ku nooleyd guriga nebiga sala Allahu calay wasalam si farxad leh iyo qaneeco, iyadoo ku dadaalaysay inay fasho wax kasto ay ku raaligelinaysa nebiga sala Allah alay wasalam, oo ay ku jirta raaxadiisa oo ka khafiifinaysa dhibaatada nolosha. Waxayna ahayd 55 jir markii uu guursanayay. Hooyadii mu'miniinta Sawda, Allah ka noqday, waxay ahayd qof gacal ah oo la kaftanta kaftan fiican si ay u farxad gelisa nebiga sal ly slam oo ka bi'isa dhibaha uu kala kulmo faafinta islaamka, iyadoo uga soo gudbiso wararka si kaftan leh. Maalin waxay u istaagtay salaad nebiga sal slam gadaashii. Maadaama ay ahayd haweeney buuran oo culus, waxay ku daashay istaaggii dheeraa, rukuuca iyo sujuudda dheer. Markii uu nebigu sal slam bogay salaaddii, waxay ku tiri iyadoo la kaftamaysa: "Waxaan ku tukaday gadaashaa xalay, rasuul Allow, salaad dheer heer aan qabtay sankayga anigoo ka cabsanayay sangoror." Dabeecaddii wanaagsaneedee Sawda, Allaha ka raali noqde. Sawda, Allaha ka raali noqde, waxay ahayd haweeney wanaagsan, qalbi fiican, calool xaaran, khayr jecel oo u naxariis badan iyo gacala fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baahan, taasoo keentay inay dadku jeclaadaan oo ka hadlaan dhaqanka iyo dabeecaddeeda si fiican. Caaisha, Allaha ka raali noqde, waxay tidhi: "Ma arag haweeney aan jeclaysto inaan la mid ahaado aan ahayn Sawda binti Zamca." Inkastoo ay ahayd qof dabci kulul oo xanaaq dhow marmar. Waxaa arrintaas soo wariyay xadiiska Muslim. Sawda, Allaha ka noqday, waxay caan ku ahayd deeqsinimo badan. Waxay ku bixin jirtay dhammaan waxay maal hesho fuqarada iyo masaakiinta iyo xoojinta diinta iyo faafinta islaamka. Maalintii dagaalkii Khaybar, saamigeeda qaniimada wuxuu ahaa 80 mud oo timir ah iyo 20 mud oo qamadi ah, waxayna u qaybisay dhammaan fuqarada iyo masaakiinta iyadoo aan waxba reeban. Waagii uu Cumar, Allaha ka raali noqdo, talada hayay, wuxuu u diray lacag badan oo daraahima, waxayna tiri: "Waa maxay waxa kani?" Waxaa lagu yidhi: "Waxaa kuu soo diray amiirka mu'miniinta." Waxay isla markii uu ka tegay ninkii u keenay lacagta gurigeeda u yeertay adeegaheedii oo amartay inuu u qaybiya lacagta fuqarada iyo masaakiinta, iyadoo leh: "Kan waxaa iskale hebel, kanna waxaa iskale hebel, kanina heblaayo." Adeegihii wuxuu qaaday lacagtii u qaybshay sidii ay u amartay fuqarada iyo masaakiinta, waxnana kama reeban. Aayadda xijaabka Sawda, Allaha ka noqday, bay ku soo degtay aayadda xijaabka. Cumar, Allaha ka noqday, baa ku yidhi nebiga sal slam: "Xijaab haweenkaaga." Nebigu sal slam sidaas ma yeelin. Habeen waxay Sawda, Allaha ka raali noqday, baxday goor cisho ah. Maadaama ayna ahayd haweeney dheer, waxaa gartay Cumar, Allaha ka raali noqday, oo ku dhawaaqay: "Waana ku garanay, Sawdaay." Wuxuu sidaas u falay isagoo aad u doondoonayay in la soo dejiya aayadda amraysa xirashada xijaabka. Markaasuu Allah soo dejiyey aayadda xijaabka. Sawda, Allaha ka raali noqday, waxay u hibaysay habeenkeedii Caaisha radia Allahu canha. Sawda, Allaha ka raali noqday, waxay ku nooleed nolol farxad leh iyo khayr guriga nebiga sal slam, isagoo ku xeeray nebigu sal slam naxariistiisa iyo kalgacayl badan oo kula dhaqmiya dhaqan wanaagsan. Markii ay Sawda radia Allahu canha bilowday inay dareenta inay da' heshay oo aanay ka bixi karin howlaha laga sugaya xaas ahaan, waxay ka cabsatay inuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam furo, waxayna ku dadaalaysay inay ka agdhowdahay oo aragta maalin walba oo maqlaysa hadalladiisa oo ka kororsata cilmi iyo aqoon. Waxay sidoo kale doonaysay inay dhimatay iyadoo weli uu qabo nebiga sal slam, si ay maalinta qiyaamaha loogu keenay xaas ahaan nebiga sala Allahu caley wasalam. Sababahaas dartood waxay ka codsatay inuusan furin nebiga sal slam iyo inay u hibaysay habeenkeeda ay u lahayd kaltanka Caaisha radia allahu canha. Rasuulkii Ilaahay sal slam wuu ka aqbalay codsigeeda haweentaa saalixadda ah ee suuban oo lahayd garasho wanaagsan. Wuxuu alimaam Atirmidi ka soo wariyey Ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqde, inuu yidhi Sawda Allaha ka raali waxay ka baqday inuu Nebi sal slam furo. Markaase waxay tiri ha furin oo hayso oo sii maalinteeda Caaisha radia allahu canha. Markaasuu Allah soo dejiyey dabcan aayad ka hadlaysa arrintaasi iyada ahi ee qur-aan ah. Arrintaasu Allah uu ku sheegay uu ku yidhi oo haddii ay haweeney kaga cabsata ninkeeda xaggiisa fogaansho ama isdadab, ma jiro wax dembi ah oo korkooda ah haddii ay ka heshiiyaan dhexdooda. Heshiiska baana khayr badan. Nafaha aadmigana waxaa lagu laray masuugnimo. Haddiise aad samafashaan oo isjirtaan, xaqiiq Allah waxa aad falaysaan wuu u xog leeyahay. Suuradda Annisaa, ayada 128aad. Sawda, Allaha karaamada, waxay ku nooleed guriga Nebiga sal slam ilaa uu dhintay, umana dhalin wax caruur ah. Waxayna ka soo warisay Nebiga sala allahu caleyh wasalam shan xadiis. Dhimashadii Sawda radia allahu canha. Kadib dhimashadii Nebiga sala allahu caleyh wasalam, waxay ku nageed gurigeeda oo marnaba kama bixin, xitaa uma ayan bixin inay soo gudato xaj iyo cumro. Waxayna oran jirtay: "Waxaan gutay xaj iyo cumro intii uu noolaa Nebiga sala allahu alay wasalam, marka anigu waxaan joogayaa gurigayga, kana bixi maayo sida uu Allah jala jalaaluhu amray, uuna igu amray Qur'aanka, anigoo tixgelinaya aayadahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey uu nagu amrayay inaynu laasimno guryaha, oo ah ayadale oo jooga guryihiina oo ha ismuujinina ismuujintii jaahiliyaddii hore, oo u oga salaada si wanaagsan, oo bixiya zakada, oo adeeca Allah iyo rasuulkiisa. Allah wuxuu rabaa oo keliya inuu idinka bi'iyo fogeeyo xumaha, dembiyada iyo wax la midka ahla beytka Nebigow, oo idin daahiriyo daahirin dhan, oo xuso xubnaha reerka Nebigow galladaha Rabbigiin ee ah waxa lagu aqriyo guryihiina oo aayadaha Ilaahay ah iyo xikmadda sunnada Nebiga. Hubaashii Allah waa wanaagsanaha roonaanta iyo turidda badan ee ka warhaya wax kasta oo xeel dheer. Suuradda Alaxzaab, aayadaha 33, 34. Sawda, Allaha ka raali noqday, waxay nooleed nolosha qof muumin oo daacada. Waxay ahayd haweeney cibaado badan oo caabudi jirtay Ilaahay wax badan, soon badan, oo u kacda habeenkii salaatuleyl ilaa uu oofsaday Allah kor ahaya aakhirka xilligii uu talada muslimiinta hayay Cumar radia allahu canhu. Caaisha binti Abi Bakr radia allahu canha baynu ka hadlaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa magaceedii, dhalashadeeda. Waa hooyada mu'miniinta, afada sayidkii ambiyada, caalimadii faqiihadda ahayd, muuminadii, gabadhii mu'minka, Caaisha binti Cabdullah bin Cuthmaan bin Caamir bin Camar bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Mura bin Kacab bin Lu'ay. Aabbaheed waxaa loo yaqaan Abubakar radia allahu canhu. Awowgeed Cuthmaanna waxaa loo yaqaan Abu Quxaafa. Marka waa Caaisha binti Abi Bakar bin Abi Quxaafa. Waxay ku dhalatay Maka 8 sannadood ka hor hijradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Almadiina. Taasina waa sanadkii shanaad ee bilaabashada soo diristii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqtigaas ka horna waa la yidhi. Sidaas awgeed waxay dhalatay wakhtigii Islaamka oo kuma noolaan xitaa maalinna jaahiliyaddii. Aabbaheed waa Cabdullah bin Cuthmaan bin Caamir oo abtirsigooda kula kulmaan ka Nebiga sala allahu calayhi wasalam awowgood Mura. Waxaa loo yaqiin Asidiiq, waayo wuxuu u degdegi jiray rumaysiga wax kasta uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhaahdo. Waxaa lagu naynaasi jiray Catiiq, ka xoroobihii naarta, waayo Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka yidhi: "Man sarahu an yandura ilaa catiiqi min naar falyandur ilaa Abi Bakr." Qofkii jecel inuu eego mid ka xoroobay naarta, ha eego Abubakar. Eeg Majmac Azawaa'id, waxaana saxiix yeelay Alxaakim. Wuxuu Abubakar dhashay radia allahu canhu 2 sana iyo dhowr bilood kadib dhalashadii Nebiga sala allahu alay salam. Wuxuu ku barbaaray Maka uu ku noolaa ilaa uu uga haajiray Almadiina. Wuxuu ka mid ahaa maalqabeennada Maka, wuxuuna ku caan ahaa deeqsinimo iyo dabci wanaag.
Taasoo keentay inuu ka mid ahaa odayaashii Quraysh waagii jaahiliyadda. Islaamka gudihiina wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa ninka ugu qalbi jilicsan oo ugu naxariis badan muslimiinta, oo aad u daryeela fuqarada iyo masaakiinta. Abubakar radia allahu canhu wuxuu lahaa tilmaamo wanaagsan aan la tira koobi karin. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee rumeeya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rumeeyey markii ay dadku beeniyeen, wuxuu u hiliyey markii ay dadku hagradeen. Markii uu soo galayna islaamka, tiro ka mid a asxaabta waaweyn ee caanka ah baa ku islaamay gacantiisa, sida Azubayr bin Alcawaam, Cuthmaan bin Cafaan, Talxa bin Cubaydullah, Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Coof radia allahu canhum ajmaciin. Abubakar wuxuu ku bixiyey badi maalkiisa jidka Ilaahay, wax ka badan qof kale oo dhan. Wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale inuu Allah ku xusay Qur-aanka oo uu sheegay inuu yahay laboodka labadii iyagoo ku jira hogga, suuradda Atooba aayadda 40aad. Waayo, wuxuu ahaa ninkii uu u doortay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku weheliyo safarkiisa min Makka ilaa Madiina. Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa qofka uu u jecel yahay rasuulkii Ilaahay sala allahu caleyh wasalam dadka. Waxaa laga soo wariyey Cabdullah bin Shaqiiq inuu yidhi: waxaan ku idhi Caaisha radia allahu canha, nebigu sala allahu alay wasalam ayuu ugu jeclaa asxaabtiisa? Waxay tidhi: Abubakar. Waxaan weydiiyey, misna kee? Waxay tidhi: Cumar. Waxaan weydiiyey, misna kee? Waxay tidhi: Abuu Cubayda bin Aljaraax. Waxaan idhi, kadibna kee? Wayse iska aamustay. Waxaa wariyey Atirmidi. Rasuulka Ilaahay sal slam wuxuu ugu kalsoonaa Abubakar si dhan xagga arrimaha diinta iyo arrimaha dunidaba. Intii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam xanuunsanaa, xanuunkii uu la geeriyooday, wuxuu u xil saaray Abubakar inuu tujiyo dadka. Waxaa laga soo wariyey Caaisha radia allahu canha inay tiri: rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kuma haboono qolo uu ku jiro Abubakar radia allahu canhu inuu tujiyo salaada cid kale aan isaga ahayn. Abubakar wuxuu ka mid ahaa 10kii loogu bashaareeyey jannada. Axaadiista uu ugu bashaareeyey jannada way badan yihiin, waxaana ka mid ah xadiiska leh: Abubakar waa ahlu janno, Cumar waa ahlu janno, Cuthmaan waa ahlu janno, Cali waa ahlu janno, Talxa waa ahlu janno, Azubayr waa ahlu janna, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ahlu janna, Sacad bin Abi Waqaas waa ahlu janno, Saciid bin Zayd waa ahlu janno, oo Cubayda bin Aljaraax waa ahlu janno. Raggaas asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ahaa waxaa loo yaqiin cashara mubashara, 10kii loogu wada bishaareeyey mar keliya jannada. Abubakar wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu cabsida badan Ilaahay oo ugu taqwada iyo toosnaanta badan. Culimo badan ayaa xusay in hadalkan Ilaahay kor ahaaye: wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'i wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Waana laga fogeyn doonaa naarta kan ka dhowrsada xumaha ee bixiya maalkiisa si uu u daahir noqdo, isagoo uusan jirin cid ku leh abaal oo laga sugayo inuu gudo, ee wuxuu wax u bixin wejiga Allah dartii ee sarreeya, wuuna raali noqon doonaa. Suuradda Alleyl aayadaha 17aad ilaa 21 in lagu soo dejiyey Abubakar radia allahu canhu. Markii uu soo iibsaday oo xoreeyey toddoba muslimiin tabar yar ay gaaladu cadibayeen, uu ka mid ahaa Bilaal radia allahu canhu. Abubakar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ku bixiyey maal tiro badan faafinta islaamka, isagoo ahaa mid ka mid ah maalqabeennada Maka. Markii uu soo islaamay wuxuu haystay lacag dhan 40,000 oo dirham. Markiina uu usoo haajiray Almadiina ma haysan wax ka badan 5,000 oo dirham, wuxuuna dhammaan ku wada bixiyey xoreynta addoomaha iyo xoojinta islaamka. Taasina waa tan keentay in nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhaahdo: maa liaxadin cindanaa yadan ilaa waqad kaafaynaahu, maa khalaa Abaa Bakrin, faina lahu cindanaa yadan yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama, wamaa nafacanii maal axad qad maa nafacanii maal Abi Bakr. Ma jiro qof nagu jira oo wax u bixiya taakulaynta islaamka iyo xoojinta diinta oo aan u abaalgudin marka laga reebo Abubakar. Wuxuu leeyahay abaal agtayada, Allah baana u gudi doonaa abaalkiisa maalinta qiyaamaha. Ma jira cid uu i anfacay maalkiisa sida uu i anfacay maalka Abubakar radia allahu canhu.
Kadib dhimashadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, asxaabtu waxay u doorteen amiirkooda ahaan iyo madaxa dowladda Islaamka. Marka wuxuu ahaa madaxweynaha iyo khaliifada dowladda Islaamka, Allaha ka raali noqdeen. Waxaa ka mid a wanaagga badan ee Abubakar radia Allahu canhu inuu la dagaal galay qolooyinkii ka ridoobay Islaamka. Qolooyinkii ridoobay waxay ahaayeen laba qolo. Qolada hore waxay ahaayeen kuwaasi ridoobay kadib dhimashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo raacay kuwaasi sheegtay nebinimada, sida Musaylama Alkadaab, beenaalaha, halka qolooyin kale aysan ka bixin Islaamka, waxayse diideen bixinta zakada. Abubakar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu la dagaalgalay labadaasi qolaba oo ka guulaystay, isagoo ka badbaadiyey Islaamka halis weyn. Waxaa sidoo kale ka mid ah wanaagyada badan ee Abubakar radia Allahu canhu inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isagu soo ururiya suuradaha iyo aayadaha Qur-aanka oo ku soo wada ururiya hal kitaab. Wuxuu amray Zayd bin Thaabit radia Allahu canhu inuu ka soo minguuriyo laamaha geedaha timirta, dhagaxyada iyo qalbiyada ragga. Markaasuu wuxuu ku qoray hal jaldi uu hayay Abubakar ilaa uu dhintay. Kadibna waxaa hayay Cumar, Allaha ka raali noqday, ilaa uu dhintay. Kadib waxaa haysay Xafsa radia Allahu canha, gabadhii Cumar radia Allahu canhu. Waxaa laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu inuu yidhi: qofka ugu ajarka badan xagga soo ururinta kitaabka Ilaahay waa Abubakar radia Allahu canhu, waayo wuxuu ahaa Abubakar qofkii isugu keenay Qur-aanka hal kitaab. Waxaa wariyey Ibnu Sacad. Kadib nolol wada khayr iyo wanaag ah, samaan iyo suubanaan iyo u adeega Islaamka iyo ummadda Islaamka, wuxuu dhintay Abubakar radia Allahu canhu maalin Isniina, bisha Jumaad alaakhira, sanadkii 13aad hijradii kadib, isagoo jira 63 sano. Waxaa lagu aasay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa. Qolkii Caaisha ayaa lagu aasay, wuxuuna u xil saaray Cumar radia Allahu canhu inuu ku xigsado khaliifa ahaan, kadib markii uu la tashaday asxaabtii kale. Caaisha radiallahu anha hooyadeed haddaynu ka hadalno, hooyadeed waa Uma Rumaan binta Cumayr Caamir bin Cuwaymir, waxaana loo yaqiin Uma Cabdiraxmaan bin Abi Bakar. Waxayna ahayd haweeney Alla ka cabsi badan oo kheyr badan. Waxay dhimatay intii uu noolaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sanadkii lixaad ee hijrada kadib. Nebiga sal slam baana u degay qabrigeeda oo Alle uga baryay cafis iyo dembi dhaaf, isagoo le: "Allahuma lam yakfi calayka maa laqiyat Uma Rumaan fiika wa fii rasuulik." Allahayow, kaama qarsoona waxaa ku soo gaaray dhibaata Uma Rumaan dartaa iyo rasuulkaaga dartii. Eeg Al Isaaba, sanadkii murugooyinka, markii dabcan uu rasuulkii Ilaahay bilaabay inuu si caddaanah dadka ugu baaqo Islaamka, hogaamiyeyaashii Quraysh waa ku diideen oo shaaca ka qaadeen dagaalka iyo colka ay ku yihiin Nebiga sala Allahu caley wasalam. Waxay gaarsiiyeen waxyeelo oo ku jeesjeeseen oo u jeediyeen tuhunno kala duwan, iyagoo mar ku sheegaya inuu yahay beenaale, marna gabyaa, marna saaxir. Waa ay ku dheeldheeli jireen oo ku diri jireen makastooda si ay u waxyeeleeyaan. Markaasay dhibaateeyeen oo ku tureeyeen dhagaxyo oo u dhigeen jidka qodxo, dusha ka saareen mandheer geel isagoo sujuudsan. Muslimiintana, gaar ahaan kuwooda tabarta daran, waxaa ka soo gaaray Quraysh dhibaatooyin waaweyn. Nebiga adeerkii Abu Taalib ayaa ka difaaci jiray Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo ka ilaalin jiray dhibaatada iyo waxyeelooyinka Quraysh intii karaankiisa ah. Haddii aanay isagu ku xushmaynayna, waxay aad u kordhin lahaayeen dhibka ay ku hayaan, bal waxaa laga yaabaa inay dili lahaayeen. Waxayna ka baqayeen Abu Taalib oo ku lahaa agtooda haybad weyn. Sidaas darteed bay uga joogeen dhibaatooyin badan ay jeclaayeen inay u geystaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Duruuftaas adag darteed, markay arrimuhu isku murgaan, marka ay Quraysh ku badiyaan dhibaatada iyo cadaadiska Nebiga sal slam oo ku jeesjeesaan, marka uu qalbigiisa ka buuxsamo murugo iyo ciil dhaqanxumida dadkiisa darteed, wuxuu usoo laabanayay Khadiija radia Allahu canha oo ka helayay soo dhoweyn sare iyo samarsiin iyo dhiiragelin iyo hadallo dabacsan oo qabow iyo qalbi naxariis badan. Markaasay ka tiraysay murugada iyo ciilka iyo dhibka iyo rafaadka. Duruufahani adag kadib markii ay Quraysh kordhisay dhibka ay ku hayaan Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisaba, Allaha ka raali noqde, isagoo aada ugu baahan taageerida adeerkii iyo heelkiisa buu Abu Taalib dhintay.
Nebiguna sal slam halkaas ku waayey gargaarkiisii weynaa iyo heelkiisii xagga faafinta islaamka iyo gabaadkii uu ka geli jiray dhibaatooyinka Quraysh iyo waxyeeladooda. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maa naalat minii Quraysh shay-an akrahahu xataa maata Abu Taalib. Quraysh ma awoodin inay ii geysato wax waxyeelo iyo dhibaato ah jeer uu dhintay Abu Taalib. Wakhtigaas adag buu sidoo kale waxaa dhimatay nebiga sal slam xaaskiisii Khadiija radia allahu canha. Nebiguna sal slam aad buu uga murugooday dhimashadeeda oo ku reebtay ra'ad weyn iyo xanuun badan. Wuxuu halkaas ku waayey afa daacado ah oo gacan iyo garab siin jirtay wakhtiyada adag, oo ku dejin jirtay hadallo wanaagsan iyo umuujin jacayl iyo kalgacalo weyn. Waxayna ku taageeri jirtay markii ay dhibaato la soo gudboonaato, naf iyo maalba u muujin jirtay naxariis iyo maxabad. Sidaas bayna ugu tiri jirtay oo uga tiri jirtay walwalka iyo walbahaarka, murugada iyo ciilka, oo uga khafiifin jirtay dhibkii ay ku hayeen qoonkiisa.
حصان غزال ما تزن بريبة وتصبح غرثا الغوافل. حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل.
حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل.
حليلة خير الناس
دينا ومنصبا
نبي الهدى
والمكرمات الفواضل. حليلة.
Guursigii nebiga sala allahu caley wasalam ee Caaisha radia allahu canha, muslimiinta waxay aada uga murugoodeen dhaawaca ka soo gaaray nebiga sala allahu caleyh wasalam dhimashadii Khadiija, Allaha ka raali noqde. Waxayna jeclaayeen inuu guursado haweeney wanaagsan oo saalixada oo ku garab istaagta dhibaha nolosha oo ka khafiifisa dareenka waayiddii uu waayey Khadiija radia allahu canha. Laakiinse markii ay arkeen ka murugoodkiisa badanee waayidda Khadiija, qofna waa ku dhici waayey inuu kala hadlo arrinkaas. Jeer maalin Khawla binti Xakiim Assulamiya, xaaskii Cuthmaan bin Madcuun, ay ku soo qaaday arrinka guurka, iyadoo ku tiri: miyaadan guursanayn, rasuul Allow? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: tumana? Waxay tidhi: haddii aad doonto gabar bikra ah ama haddii aad doonto garoob. Wuxuu weydiiyey: waa tee bikrada? Waxay tidhi: gabadha ninka aad u jeceshahay dadka, Caaisha binti Abibakar. Wuxuu yidhi: waana teetan garoobka ahi? Waxay tidhi: Sawda binti Zamca, waa muuminad ku rumaysan oo ku dhaqanta waxa aad sheegto, waana haweeney saalixada oo suuban. Markii uu cabbaar ka fakeray nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: walaakin Caaisha maa tasaalu sagiirata sin, laakiinse Caaisha weli waa ay yar tahay. Qowla Allaha ka raali noqday waxay tidhi: waa doonan kartaa, kadib u daa guriga reerkeeda jeer ay gaarta da'da guurgalka. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: fadhabi, haddaba u tag oo gaarsii doonistayda. Markaasay Khowlo tagtay oo gashay gurigii Abubakar, waxayna ka heshay guriga Umarumaan oo ku tiri: waxaa ahaaday khayr iyo barako Ilaahay korkiina. Waxay yidhaahdeen: oo waa maxay? Waxay tidhi: rasuulkii Ilaahay sala allah alay slam baa soo diray inuu idinka doonayo inuu guursado Caaisha. Waxay tidhi: bal sug ilaa uu ka yimaado Abubakar. Wax yar kadib waxaa yimid Abubakar oo ay u sheegtay arrinka. Wuxuu yidhi: oo miyay u bannaan tahay iyadoo ah gabadhii walaalkii? Khowla way laabatay oo u sheegtay nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuuna waxa uu yidhi Abubakar, wuxuuna nebiga sl ku yidhi: quulii lahu, waxaad ku tidhahdaa anta akhii fi lislaam wabnatuka taxilu lii. Waxaad ku tidhahdaa adigu waxaad tahay walaalkay islaamka, gabadhaaduna way ii bannaan tahay. Khawla Allaha ka raawday waxay u laabatay oo u sheegtay Abubakar waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaana Caaisha markii hore la siiyey Jubayr bin Mudcam. Markiina uu nebigu sala allah alay slam soo doontay, Abubakar wuxuu yidhi: waxaan horay u siiyey Mudcim wiilkiisa Jubayr, ee bal marka hore aan ka soo xilbaxo ballanka. Wuxuuna Abubakar ahaa nin aad u oofiye oo u dhowro ballanka. Markaasuu kala hadlay Mudcim arrinkii ka dhexeeyey. Markaasay ku yidhaahdeen: waxaan ka baqaynaa inay wiilkeenna Saamayso gabadha oo raacdo oo uu raaco diintaada. Marka waan iska daynay arrinkaa oo ka baxnay. Sidaas buuna uga xildhacay ballantii uu ka qaaday iyo siismadii uu siiyey Caaisha radia allahu canha wiilkiisa Jubayr. Markaasuu soo laabtay, wuxuuna Qowlo ku yidhi: "U sheeg nebiga sal slam inuu haddaba yimaado." Markaasuu nebigu sala allah alay slam yimid.
حصان رزان ما تزن بريبة
وتصبح غرثا
من لحوم الغوافل.
حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل.
حصان رزان ما تزن بريبة وتصبح غرثا من لحوم الغوافل.
حليلة خير الناس
دينا ومنصبا
نبي الهدى
والمكرمات الفواضل حليلة.
Guursigii nebiga sala allahu alay wasalam ee Caaisha radia allahu canha, muslimiinta waxay aada uga murugoodeen dhaawaca ka soo gaaray nebiga sala allahu caleyh wasalam dhimashadii Khadiija, Allaha ka raali noqde. Waxayna jeclaayeen inuu guursado haweeney wanaagsan oo saalixada oo ku garab istaagta dhibaha nolosha oo ka khafiifisa dareenka waayiddii uu waayey Khadiija radia allahu canha. Laakiinse markii ay arkeen ka murugoodkiisa badan ee waayidda Khadiija, qofna waa ku dhici waayey inuu kala hadlo arrinkaas. Jeer maalin Khawla binti Xakiim Assulamiya, xaaskii Cuthmaan bin Madcuun, ay ku soo qaaday arrinka guurka, iyadoo ku tiri: "Miyaadan guursanayn, rasuul Allow?" Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: "Tumana?" Waxay tidhi: "Haddii aad doonto gabar bikra ah ama haddii aad doonto garoob." Wuxuu weydiiyey: "Waa tee bikrada?" Waxay tidhi: "Gabadha ninka aad u jeceshahay dadka, Caaisha binti Abibakar." Wuxuu yidhi: "Waana teetan garoobka ahi?" Waxay tidhi: "Sawda binti Zamca, waa mu'minad ku rumaysan oo ku dhaqanta waxa aad sheegto, waana haweenay saalixada oo suuban." Markii uu cabbaar ka fakeray nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi: "Walaakin Caaisha maa tasaalu sagiirata sin, laakiinse Caaisha weli waa ay yar tahay." Khawla, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: "Waa doonan kartaa, kadib u daa guriga reerkeeda jeer ay gaarta da'da guurgalka." Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: "Fadhabi, haddaba u tag oo gaarsii doonistayda." Markaasay Khowlo tagtay oo gashay gurigii Abubakar, waxayna ka heshay guriga Umu Rumaan oo ku tiri: "Waxaa ahaaday khayr iyo barako Ilaahay korkiina." Waxay yidhaahdeen: "Oo waa maxay?" Waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahay sala allah alay slam baa soo diray inuu idinka doonayo inuu guursado Caaisha." Waxay tidhi: "Bal sug ilaa uu ka yimaado Abubakar." Wax yar kadib waxaa yimid Abubakar oo ay u sheegtay arrinka. Wuxuu yidhi: "Oo miyay u bannaan tahay iyadoo ah gabadhii walaalkii?" Khowla way laabatay oo u sheegtay nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuuna waxa uu yidhi Abubakar, wuxuuna nebiga sl ku yidhi: "Quulii lahu, waxaad ku tidhahdaa anta akhii fi lislaam wabnatuka taxilu lii. Waxaad ku tidhahdaa adigu waxaad tahay walaalkay islaamka, gabadhaaduna way ii bannaan tahay." Khawla, Allaha ka raawday, waxay u laabatay oo u sheegtay Abubakar waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaana Caaisha markii hore la siiyey Jubayr bin Mudcam. Markiina uu nebigu sala allah alay slam soo doontay, Abubakar wuxuu yidhi: "Waxaan horay u siiyey Mudcim wiilkiisa Jubayr, ee bal marka hore aan ka soo xilbaxo ballanka." Wuxuuna Abubakar ahaa nin aad u oofiye oo u dhowro ballanka. Markaasuu kala hadlay Mudcim arrinkii ka dhexeeyey. Markaasay ku yidhaahdeen: "Waxaan ka baqaynaa inay wiilkeenna saamayso gabadha oo raacdo oo uu raaco diintaada. Marka waan iska daynay arrinkaa oo ka baxnay." Sidaas buuna uga xildhacay ballantii uu ka qaaday iyo siismadii uu siiyey Caaisha radia allahu canha wiilkiisa Jubayr. Markaasuu soo laabtay, wuxuuna Qowlo ku yidhi: "U sheeg nebiga sal slam inuu haddaba yimaado." Markaasuu nebigu sala allah alay slam yimid oo guursaday Caaisha. Waxaa wariyey Axmed. Wuxuu siiyey meher dhan 400 oo dirham. Wuxuu nebigu sal ly slam soo doontay 3 sano ka hor hijrada Caaisha oo 6 jira, wuxuuna la aqalgalay dagaalkii Beder kadib iyadoo 9 jira, gashaanti ah oo guurgal ah. Arooskaa, sida ay sheegtay Caaisha, Allaha ka raali noqdee, laguma qalin geel iyo ari midkoodna.
Haweenka Ansaarta baase waxay u sameeyeen xaflad leh farxad iyo damaashaad, waxaana seegay qolooyinka geliya hadalka iyo sawaxanka guurka Caaisha da'dan darteed in dabeecadda mujtamacii jasiiradda uu ahaa sidaas. Waxayna moodeen gaaladii u kuur gashay arrimaha jasiiradda Carabta iyo sidoo kale warxuma tashiilada xaaqidiinta ah in arrintaasi tahay gaboodfal iyo xadgudub. Waxaana la ogyahay inay Caaisha ka hor guursigeeda Nebiga sala Allahu alay salam ay ku xirnayd Jubayr bin Mudcim. Waxaana yimid 1400 sano kadib qolo duraysa iyadoo arrinkan yahay caadi aan la yaab lahayn iyo wax dhiba, bal hadda ay mujtamacaha qaar jiraan guurar noocan oo kale iyo gabdho aad arkaysa inay ku qaangaaraan oo bislaadaan da'yar. Tan kale, waxaynu ognahay in xikmadda guurka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay ahayd inay xaasaskiisa usoo gudbiyaan ummadda Islaamka wax badan oo ku saabsan noloshii iyo siiradii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka Caaisha oo Ilaahay siiyey korriimaad wanaagsan iyo karti badan iyo garaad iyo garasho sare, wuxuu ahaa guurkeeda amar rabbaani ah, waxayna ka heshay guriga Nebiga sala Allahu calayh wasalam tarbiyad islaami ah oo sare iyo tacliim wanaagsan. Waxaana taa laga arkayaa cilmiga iyo caqliga ay lahayd Caaisha radia Allahu canhu oo aad uga horreysay cid kale oo dhan qaybaha cilmiga oo dhan, oo tusaale yaab lale ahayd. Nebigu sala lla ly slam ma guursan gabar ugoba waxaan ahayn Caaisha radia Allahu canha, wuxuuna ku guursaday amarka Ilaahay kor ahaaye kadib dhimashadii Khadiija radia Allahu canha. Waxaa laga soo wariyey Caaisha oo ku yaal Albukhaari iyo Muslim in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi una sheegay in lagu tusay fi lmanaami halaatha layaali. Jaa'anii bika almalag baa ii yimid buu yidhi, oo iyo waatan haweentaadii waxaan kugu arkay buu ku yidhi riyo 3 habeen, malag baa iigu kaa keenay adigoo ku duuban mara xariir ah, wuxuuna yidhi tani waa xaaskaaga. Markaasaan fayday wejigaaga mise waa adiga. Waxaan idhi haddii ay riyadani tahay xagga Ilaahay waa uu hirgelin doonaa. Caaisha Allaha ka raali noqdee waxay u wareegtay guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam reer cusub ahaan, iyadoo ka soo baxday gurigii aabbaheed ay ku qaadatay nolosheedii hore ee dhan. Guriga reerkaas cusub oo ka koobnaa hal qol, mid ka mida qolalkii laga dhisay hareeraha masjidka Nebiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu dhismaha gurigaas ahaa dhagaxyo dhooba ah iyo laamaha geedka timirta. Guryaha xaasaska kale ee Nebiga sal slam iyaguna intaasoo kale bay ka koobnaayeen. Waa dambe guryahoodii waxaa lagu daray masjidka. Halkii uu ahaa guriga Caaishana waa halka uu yahay hadda qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo waxaa lagu aasay gurigeeda. Alaabta guriga loo dhigay waxay ka koobnaayeen firaash harag ah lagu buuxiyey caleemaha geedtimireedka. Gurigaas yar gudahiis Caaisha waxay ahayd xaastan u wanaagsan ee ku xeertay ninkeeda daryeel iyo dadaal badan, iyadoo tusaysay jaceyl dhaba, kalgaceyl iyo maxabad dhan, iyadoo u dulqaadanaysay faqriga, gaajada iyo dhibaha nolosha, heer ay soo mariyeen maalmo badan guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan laga shidin wax daba oo cunto lagu kariyo. Waxay ku noolaayeen oo keliya timir iyo biyo. Iyadoo ay taasi jirto bay haddana raalli ahayd, ku qanacsan noloshaas, mana eed sheegan jirin, iyadoo ay jirto inay ka soo baxday guri reer maalqabeen ah oo barwaaqo iyo baraaro taal. Nebiguna sal slam wuxuu u hayay jaceyl iyo kalgacalo dhab ah, wuxuuna ula dhaqmay sida ugu wanaagsana nin wanaagsan uu ula dhaqmo xaaskiisa, isagoo aad u qadarinayay daacadda ay u tahay iyo sabarka iyo dulqaadashadeeda culayska faafinta Islaamka. Waxay Caaisha ku tiri Nabiga sala lla ly slam: "Rasuul Allow, xaasaskaaga kale waxay leeyihiin magacyo lagu naynaaso, ee ma anigana la ii yeela sidaas?" Nebigu sala lla ly slam wuxuu yidhi: "Waxaad ka dhigataa kunyo iyo naynaas wiilkaaga Cabdullaahi bin Zubayr, yacni wiilka walaashaa Asmaa ee aad habaryarta u tahay." Sidaas darteed baa loogu naynaasi jiray Umma Cabdullah. Reerkaas cusub Caaisha waxay aad uga faa'iidaysatay ka agdhowaanshaheeda Nebiga sala Allahu caley wasalam, iyadoo ka baratay cilmi badan. Markaasay waxay noqotay caalimad faqiihad ah xagga arrimaha diinta, waxayna ahayd marjac loo laabto xagga axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam, sunnada oo fiqiga loogu noqdo, heer ay xitaa saxaabada waaweyn ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay imaan jireen, u imaan jireen oo wax ka weydiin jireen arrimo la xiriira cibaadooyinka. Jacaylkii uu rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam u hayay Caaisha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, Waxay ahayd xaaska uu ugu jecel yahay nebiga sala allahu alay wasalam xaasaskiisa. Waxaana jiray sababo badan oo keenay taasi. Waxaa ka mid ahaa samirkeeda, daacadnimadeeda, garaadka iyo garashadeeda sare, caqligeeda badan, haybadda iyo sharafta uu lahaa aabbaheed, iyo xaqiiqda in guurkeeda uu ku dhacay amar Ilaahay. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu jeclaa qof walba uu Allah jecel yahay jala jalaaluh. Camar bin Alcaas, Allaha ka raali noqday, wuxuu weydiiyey nebiga sal slam: "Ayabaad dadka u jeceshahay, rasuul Allow?" Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Caaisha." Misna wuxuu weydiiyey: "Raggana ayabaad ugu jeceshahay?" Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Aabbaheed." Dadku way ogaayeen jaceylka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam u haya Caaisha radia allahu canha, waxayna u soo diri jireen nebiga sal slam hadiyooyin marka uu joogo guriga Caaisha. Arrintan darteed xaasaskii kale ee nebiga sala allahu alay slam waxay ku kulmeen guriga Uma Salama, Allaha ka raali noqday, oo ku yidhaahdeen: "Dadku waxay soo diraan hadiyooyinkooda maalinta Caaisha, waxaanuna inagu doonaynaa inaan la wadaagno waxyaalaha wanaagsan sida Caaishaba. Ee u sheeg nebiga sala allahu alay slam inuu dadka amro inay soo diraan hadiyooyinkooda iyagoo aan tixgelin siin guriga uu nebigu sal slam joogo." Markaasay Uma Salama, Allaha ka noqda, u sheegtay nebiga sal slam waxay yidhaahdeen. Wuuse ka aamusay. Waxay ku celisay arrinkaa mar labaad, wuuse ka aamusay. Markaasay ku celisay mar saddexaad. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Uma Salama, laa tu'diinanii fii Caaisha, wallahi maa nazala calaya alwaxyi wa ana fii lixaafi imra'atin minkuna hayraha." Uma Salamay, ha igu dhibina inaad ka hadashaan Caaisha, wallaahi iguma soo degin waxyi anigoo mara la huwan middiin iyada ma ahe. Anas, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi: Rasuulkii Alla sal slam wuxuu yidhi: "Fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariid calaa saa'iri acaam." Fadliga ee Caaisha, Allaha ka raali noqday, dheertahay haweenka waa sida fadliga tariidka hilib iyo kimis lagu qooyey maraq wanaagsan raashinka kale oo dhan dheer yahay. Caaisha, Allaha ka raali, waxay odhan jirtay: "Waxaa la isiiyey 10 tilmaamood aanay ila wadaagin xaasaska kale ee nebiga sala allahu caley wasalam oo ka mida nicmadaha Ilaahay ii galay. Kow, waxaa la ii suureeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam inta aan laigu suureyn raximka hooyaday. Labo, wuxuuna guursaday anigoo u gub ganshaantay, amana guursan bikra aan aniga ahayn. Saddex, wuxuuna ku soo degaya waxyi isagoo ku tiirsan sanbabkayga iyo dhuuntayda. Afar, waxaa looga soo dejiyey inaan beri ka ahay masabidkii munaafiqiinta aayado Qur'aan ah. Shan, waxaan ahaa qofka uu dadka u jecel yahay. Lix, wuxuu tukan jiray anigoo hortiisa ku gudban, sidaasna lama yeeli jirin haweenkiisa kale. Toddoba, ma guursan haweeney ay labadeeda waalidba yihiin muhaajiriin aan aniga ahayn. Siddeed, waxaynu ka wada qabaysan jirnay hal weel, sidaasoo kalena lama falin midna ka mid ah xaasaskiisa kale. Sagaal, waxaana nafta laga qaaday isagoo ku tiirsan sanbabkayga iyo dhuuntayda dhexdooda. Allah baana kulmiyey candhuufteeda iyo candhuuftiisa kadib markii aan ugu jilciyey caday afkayga si uu ugu cadaydo intii uusan dhiman ka hor. 10, wuxuu dhintay maalintan moogga lahaa oo lagu aasay gurigayga." Jaceylka uu nebigu sala alla alay slam u hayay Caaisha waxaa laga arkayay sida wanaagga badan ee uu ula dhaqmayey. Waxay Caaisha, Allaha ka raali noqdee, tidhi: "Waxaan arkay nebiga sala allahu alay salam oo taagan albaabka qolkayga, iyagoo ay xabashidu ku cayaarayaan warmahooda daaradda masjidka. Wuxuuna igu qarinaya go'iisa si aan u eega cayaartooda. Markaasuu aniga dartay u taagnaa cabbaar ilaa aan anigu daalay oo ka degay." Nebigu sala allahu alay slam, inkastoo uu ku mashquulsanaa howlihiisa faafinta Islaamka, wuxuu la taagnaa Caaisha oo ku qariyay maradiisa si ay u fiirsato ciyaarta xabashida. Kamana tegin inkastoo ay muddo fiirsanaysay ilaa ay u sheegtay inay daashay oo doonayso inay tagto. Qisadii masabidka. Rasuulka sala allahu calay wasalam waxaa caado u ahayd markii u baxaya safar ama howl dagaal inuu u qori tuuro haweenkiisa oo tii nasiib u hesha ka haysto. Duulaankii Mustaliq waxaa qori tuurkii heshay Caaisha radia allahu canha. Markii duulaanka laga soo laabtay bay meel degeen aroortii. Markii la guureeyey bay Caaisha, Allaha ka raalday, kor tagtay. Markaasaa waxaa ka luntay silsalad ay ka soo tabalcaaraysatay walaasheed. Markii ay tabtay bay laabatay si ay meeshii ay uga luntay uga soo raadiso.
Intay maqneed baa waxaa yimid kooxdii ratiga saari jirtay hawdajkeeda. Hawdaj waa alwaax weyn oo guda leh, lagala leh, oo inta dumarkii carruurta lagu guro ratiga la saaro oo reeryada laga kormariyo, iyagoo moodaya inay Caaisha, Allaha kara noqdee, sidii caadiga ahayd gudaha ku jirto bay hawdajkii rareen oo ratiga saareen. Fudeedkana kama aysan shakin, maxaa yeelay Caaisha waxay markaas ahayd gabar yar oo aan baruur cuslaysa lahayn. Caaisha markii ay soo heshay silsiladeedii bay u soo laabatay meeshii ay degganaayeen, mise qof dhaqaaqa laguma oga. Way iska fadhiisatay oo waxay islahayd kolley way ku tabi doonaan oo ku soo noqon doonaan. Allah isagabaa arrinkiisa ka adage oo wixii uu doono ka maamula carshigiisa dushiisa. Caaisha hurdaa ka tan badisay oo way seexatay, waxayna ku soo baraarugtay Safwaan bin Almucadal, Allaha ka raali noqday, oo leh: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Allahna leh oo Allaan u noqonaynaa. Waxa kani ma'afadii rasuulkii Ilaahay baa, sala Allahu alay wasalam. Safwaan wuxuu ahaa nin hurdo badan oo badanaa ciidanka xerada uga dambeeya. Markii ay maalin cad noqoto buuna baari jiray wixii xerada lagu ilaabay. Markii uu arkay Caaisha, Allaha ka raali noqdee, wuu gartay, maxaa yeelay wuxuu arki jiray intaan la soo dejin aayadda xijaabka. Markii uu naaraajicaystay kelmad uma furine, rakuubkii uu watay buu u soo dhoweeyey oo ag fariisiiyey. Markii ay fuushayna wuu ku kaxeeyey inta hoggaanka u qabtay ilaa uu keenay. Markay dadka arrintaasi arkeen buu qof walba docdiisa isaga hadlay oo sidii la toosneed yidhi. Ninkii xumaa ee cadowga Alle ahaa, Cabdullaah bin Abi bin Ubay bin Salool, baa nafis helay oo iska neefiyey kurbaddii nifaaqa iyo xasadkii feeraha uga buuxay. Wuxuu ku dhaqaaqay inuu ku sheega zino oo ku eedeeya gogol dhaaf hooyadeen, hooyadii mu'miniinta Caaisha radia Allahu canha, oo ka sheekeeyo masabidkaas oo balballaariyo oo faafiyo oo shaaciyo. Raggii ay jaalka ahaayeenna arrintaas bay hoosta kala soo gelgelayeen oo waxay ku soo biirin karaan bay kusii biirinayeen. Markii Madiine la yimidna warkii nabidda lahaa ahaabaa sii baahay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa uu iska aamusnaa oo kelmad kama odhan. Markii waxyiga daahayna saxaabadiisa qaar baa buu kala tashaday inuu iska furo Caaisha iyo in kale. Caaisha, Allaha ka raarooday, markii lasoo laabtay way jiratay oo bil dhan bay bogtay. Markii ay jiradii kasoo bogsatay bay maqashay masabidkii oo rasuulka sal ly slam idan weydiisatay inay aado labadeeda waalid si ay arrinta usoo hubsato. Markii ay timidna arrintiibaa u caddaatay. Markaabay oohin la dhacday oo ooyeysay laba habeen iyo maalin, hurdana indha isma ay saarin, ilmana kama joogsan ilaa ay mooday inay oohinta kala dhambalaysa beerkeeda. Rasuulkii Alla sala Allahu alay slam baa u yimid oo inta waxididda Alle iyo xamdiniqiisa hadalka ku furtay yidhi: "Intaas kadib, Caaishay, waxaa iga kaa soo gaaray sidaas iyo sidaas. Marka haddii aadan eed lahayn, Allah baa ku beri yeeli doona. Haddiise aad u qasaday dembiga, Allah dembi dhaaf weydiiso oo u toobad keen. Addoonku haddii uu dembigiisa qirto oo toobad keeno, Allah waa ka toobad aqbalaya." Markaasay bay ilmadii ka joogsatay oo labadeeda waalid midba mar weydiisatay inuu ka jawaabo oo u hadlo. Waxay dhahaan bayse garan waayeen. Markaasay tidhi: "Wallaahi waxaan ogaaday inaad sheekadaasi maqasheen oo ay naftiinna meel ku yeelatay oo aad rumaysateen. Marka haddii aan idinku dhaho aniga beri baan ka ahay, inaan beri ka ahayna Allah waa ogyahay, taasi iga rumaysan maysaan. Haddii aan idiin qirto uu Allah ogyahay inaan beri ka ahayna, waa iga qaadanaysaan. Wallaahi baanan mataal kale idiin hayn oraahdii Yuusuf aabbihiis Nebi Yacquub calayhi salaam ma ahee, fa sabrun jamiil, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabar baa ila gudboon aniga oo waa Allah kan keliya ee laga kaalmaysto waxa aad tilmaamaysaan." Dabadeedna inta sii jeesatay bay ku jiibsatay gogasheedii iyadoo ooyeysa. Markaasaa durbadiiba waxaa soo degay aayadaha la xiriirta masabidkii Caaisha ee Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, uu leeyahay: "Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minka laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Aayadahaasi oo Allah subxaana wa tacaala oo uu ku furtay kagala hadlayna aayadaha ugu horreeya suuradda Nuur, oo aayado aada u qiimo badan ah ee lagu beri yeelay hooyadan Umalmu'miniin, muslimiintana lagu siiyey Tusaalooyin iyo casharo wanaagsan oo xikmad leh oo la doonaya inay aada u darsaan oy u kuurgalaan oy u dhuuxaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasi ku soo dejiyey Caaisha oo la akhrinayo ilaa yowma alqiyaama. Aayadahaasi waxay leeyihiin hubaashii kuwa la yimid masabidka Caaisha, Allaha ka raali noqdee, xaaskii nebiga, waa koox idinka mid a. Ha u malaynina inay shar idiin tahay, maye, waa idiin khayr. Qof kasta oo ka mid ahna wuxuu leeyahay wixii uu kasbaday oo dembi ah. Koodii qaybta weyn ka qaatay dacaayadda ee ka mida wuxuu leeyahay cadaab weyn. Waa Cabdullaahi bin Abi Saluul, madaxii munaafiqiinta waagaas, oo markii aad maqasheen qadafkaa maxay ugu malaysan waayeen mu'miniinta rag iyo haweenba nafahooda khayr, oo ay u odhan waayeen waxa kani waa masabid been cad ah? Maxayse u keeni waayeen afar markhaati? Haddii ayan keenin markhaatiyaal, kuwaasi Allah agtiis iyagu waa beenalayaal. Oo haddii uusan jiri lahayn fadliga Ilaahay korkiinna iyo naxariistiisu adduun iyo aakhiraba, waxaa idinku taaban lahaa waxa aad ku hadasheen darteed cadaab weyn. Wuxuu hadalkan u dhacayaa mu'miniintii ku dhacay dabankii munaafiqiintii oo wax ka fidiyey masabashadii Caaisha radia allahu canha, sida Mistax bin Uthaatha, Xamna binti Jaxash, Xasaan bin Thaabit iyo dadkii la midka ahaa ee lama xiriira munaafiqiintii bilaabay fitnada, sida Cabdullaahi bin Abi Saluul iyo wax la mid ah. Markii aad ku fidinayseen dacaayadda carabyadiinna oo aad ka lahaydeen afafkiinna wax aydan cilmi u lahayn ee aad moodeen wax yar oo fudud, halka ay ahayd Allah agtiisa wax baas oo daran oo weyn, oo maxaydan markii aad maqasheen u odhan weydeen nooma habboona inaan ku hadalno waxa kani, adigaa ka ceebtiran nuqsaan oo ka dheer Allahayow, waxani waa masabid been abuur weyn ah. Waa uu idinka waaninayaa Allah inaad u noqotaan waxaasoo kale weligiin haddii aad tihiin mu'miniin. Caaisha, Allaha karaal noqde, waxaa laga soo wariyey inay tiri markii lagu masabitay wixii lagu masabitay oo Alle ka beri yeelay wixii ay yidhaahdeen, waxay tidhi: dabeeto waxaan u jeestay dhinaca kale ee sariirtayda anigoo rajaynaya inuu Allah beri yeelo. Wallee marnaba ma filayn inay igu soo degayaan waxyi la aqriyo oo ku saabsan arrinkayga, waayo waxaan u arkay naftayda mid aan u istaahilin oo ka liidata inuu ka hadlo Qur-aanka. Waxaan rajaynayay in rasuulkii Ilaahay la tusariyo laygu beri yeelayo. Wallee rasuulkii Alle sala allahu caleyh wasalam kama kicin meeshii, qofnana kama tegin guriga ilaa uu kusoo degay waxyiga. Waxaa qabatay wixii qaban jiray marka uu kusoo degayo waxyiga. Wuxuu bilaabay inuu aad u dhididaa heer dhibcihii dhididkiisa ay u qabanayeen sida dheemanka. Waxayna ahayd maalin xagaayo ah oo qabow badan. Markii xaaladaasi uu ka baxay waa uu musoonayey. Wixii ugu horreeyey uu yidhaahdana waxay ahaayeen inuu ugu yidhi: Caaishoy, u xamdinaq Allah, waayo isaga ayaa ku beri yeelay oo kaa xalay dembiga. Waxaa wariyey Albukhaari. Dadkii nabidda sameeyey waxaa laga karbaashay Mistax bin Uthaatha iyo Xasaan bin Thaabit iyo Xamna binti Jaxash, min 80 jeedal baana lagu dhuftay. Cadowgii Alle Cabdullaahi bin Ubay oo isagu madax ka ahaa been abuurka iyo sii buunbuunintiisa, isaga lama karbaashin laba sababood midood. Tan hore waa xuduudda dadka laga gudo dembiga dhaaf iyo kafaara bay u tahay, isagana Allah u yaboohay cadaab weyn oo aakhira ah oo waxba karbaash kama yaraynin. Tan labaadna waxaa laga yaabaa in maslaxaddu ku jirtay in la iska daayo sidii awalba dilkiisa loo daayey. Sidaasayna bil kadib u faydmeen daruurihii iyo xiyaabadii shakiga oo Madiina uga buskootay qaskii iyo qalalaasihii, Allana uu ceeb uusan mar dambe ka soo waaqsan ceebeeyey madaxii munaafiqiinta. Markii Allah caddeeyey inaysan Caaisha, Allaha ka raali noqday, dembi lahayn, Abuubakar oo masruufi jiray Mistax bin Uthaatha oo ay qaraabo ahaayeen, wuxuu Abuubakar yidhi: wallaahi baan dib dambe wax u siin doonin Mistax waxa uu ka yidhi Caaisha darteed. Markaasuu Allah subxaanahu soo dejiyey: walaa ya'ti uli lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiin waalmuhaajiriin fii sabiili walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Oyay ka dhaaran kuwa idin ka mid ah ee lagu galladaystay deeqda iyo maalka inay siiyaan kaalmo qaraabadooda, masaakiinta iyo kuwa Uga soo tegay guryahooda Allah dartiis, ee ha iska cafiyaan oo ha saamaxaan. Mayadan jeclan in Allah idin dembi dhaafo? Oo Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Markaasuu Abuubakar wuxuu yidhi: "Haaho, waa igu Allah, waan jeclahay inuu Allah ii dembi dhaafo," oo dib ugu bilaabay inuu kaalmeeyo Mistax uu horay u kaalmayn jiray. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay ahayd caalimad faqiihada fahan badan oo u leh aqoon ballaaran cilmiga xadiiska. Waxay ka korarsatay cilmi badan ka agdhowaanshaheeda Nebiga sala Allahu caley wasalam, ay u dheer tahay garaadka iyo garashadeeda sare iyo ku dadaalkeeda barashada cilmiga iyo awooddeeda inay kala soo baxdo axkaan sharci ah. Curwa bin Azubayr, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: "Ma arag qofna kaga aqoon badan Caaisha cilmiga Qur-aanka iyo axkaamta sharciga iyo xalaasha iyo xaraanta ama gabayada ama maansadii Carabta ama cilmiga ansaabta." Abu Burda bin Abu Almuusa Alashcari, Allaha ka raali noqday, wuxuu ka soo wariyey aabbihii inuu yidhi: "Ma jirin dhibaato aan la kulanno innaga asxaabta Nebi Maxamed sal slam aan u weynay xal oo aan ula noqonnay Caaisha radia Allahu canha, aan ka helin xalkeeda iyo cilmi ay u leedahay." Abuu Cumar Ibnu Cabdilbar raximahullah wuxuu yidhi: "Caaisha waxay ahayd qof aan cid loo dhiga lahayn wakhtigeeda, waxayna u lahayd cilmi badan saddex laamood oo ka mida laamaha cilmiga: fiqiga, cilmiga daawada iyo suugaanta." Azuhri wuxuu yidhi: "Haddii la barbar dhigo cilmiga Caaisha, Allaha karaarada, cilmiga xaasaska kale ee Nebiga sal slam iyo kan haweenka kale oo dhan, waxaa badnaan lahaa cilmiga Caaisha." Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Siyaadow, yaa dadka u aqoon badan?" Siyaad wuxuu yidhi: "Adiga, amiirkii mu'miniintow." Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegtaa run oo hay af gobaadin." Wuxuu yidhi: "Haddii aad ku adkaysatay, waxaan odhan lahaa waa Caaisha radia Allahu canha." Cataa bin Rabaax wuxuu yidhi: "Caaisha waxay ahayd tan dadka u badisa fiqiga, tan dadka ugu cilmiga badan oo ugu ra'yi wanaagsan oo ugu codkarsan oo ugu faseexsan xagga hadalka." Almiqdaad bin Alaswad wuxuu yidhi: "Ma garanayo asxaabta Nebiga sala Allahu alay slam dhexdooda cid ka badisa gabayada ama waajibyada diiniga Caaisha radia Allahu canha iyo cid ka hadal wanaagsan oo ka codkarsan." Addahabi wuxuu yidhi: "Caaisha waxay ahayd haweenta ugu aqoon badan fiqiga ummadda Islaamka oo dhan." Waxaa ku yaal kitaabka Fatxul Baariga in Caaisha, Allaha ka raali noqde, ay aad u taqiin fiqiga, heer la yidhi marka afar meel loo dhigo cilmigaas, qayb wuxuu ka yimid xaggeeda. Waxay lahayd aqoon badan, heer Cumar bin Alkhadaab iyo Cali bin Abi Taalib ay kala tashan jireen wax badan oo ka mida fiqiga Islaamka. Waxay ka geysatay gacan heshiisiinta kooxihii muslimiinta ee isqabtay, fidmaduna ka dhex dhacday, iyadoo ka qayb gashay badi dhacdooyinkii wakhtigaas, sida dhacdadii Jamalka iyo Sifiin, bal inuu Allah ku dhex dhigo heshiis iyo nabad kooxahaas oo damiya dagaalada iyo fidnadaas. Waxay radia Allahu canha ahayd haweeney sadaqa badan. Waxay aad wax ugu sadaqaysan jirtay fuqarada, masaakiinta, ilaa uu Allah oofsaday. Waxayna muujin jirtay nicmadda iyo khayrka Allah siiyey oo ka warrami jirtay. Waxaa laga soo wariyey Dakwaan, mawlihii Caaisha, Allaha ka raali noqday, inuu yidhi: "Waxaa Cumar, Allaha ka raali, looga keenay Ciraaq sanduuq ay ku jiraan jawaahir, luul iyo dheeman. Markaasuu garan waayey qiimaha ay joogaan. Wuxuu weydiiyey asxaabtiisii: 'Ma garanaysaan qiimahooda?' Waxay yidhaahdeen: 'Maya.' Wayna garan waayeen si ay u qaybiyaan. Markaasuu ku yidhi: 'Ma ii idmaysaan inaan siiyo Caaisha, Allaha ka raali noqde, jeclaantii uu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam jeclaa darteed?' Waxay yidhaahdeen: 'Haa.' Markaasuu u diray. Sidoo kale wuxuu Cumar u qoray hooyooyinkii mu'miniinta in la siiyo sanad walba 10,000 oo macaasha, wuxuuna u siyaadiyey Caaisha, Allaha ka raali noqday, 2,000 oo yidhi: 'Waa xabiibadii rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay slam." Sidaas oo kale buu Mucaawiya, Allaha ka raali noqde, aad ugu roonaa Caaisha, Allaha ka raali noqde, oo si gaara ugu diri jiray siismooyinka. Iyadoona, Allaha ka raali noqde, waxay waxaasoo idil ku sadaqaysan jirtay dadka oo u qaybin jirtay. Caaisha, Allaha ka raali noqde, waxay soo warisay in ka badan 2210 xadiis. 297 ka mid a waxay ku yaaliin labada Saxiix, Albukhaari iyo Muslim. Ma jiro cid soo warisay axaadiis sidaas u badan aan ahayn Abu Hureyra radia Allahu canhu, waana mid ka mida kuwa la yidhaahdo almukthiriin, macnaha kuwaasi soo tabiya wax ka badan 1000 axaadiis. Waxay wax ka soo warisay Nebiga sal alla ly slam, Abubakar, Cumar, Faatimata Zahraa, Sacad bin Abi Waqaas, Xamza bin Camr Alaslami iyo Judaamata binti Wahab.
Waxaana wax ka soo wariyey saxaabo badan iyo in badan oo taabiciinta waaweyn ah, sida Saciid ibnu Musayib, Cabdullaahi ibni Caamir, Safiya bintu Shayba iyo Calqama bin Qays iyo kayrkood. Dhimashadeedii radia allahu canha, waxay ku dhimatay Caaisha, Allaha ka raali noqday, Almadiina 17-ka bishii Ramadaanka sanadkii 57aad ee hijrada, iyadoo 65 jir ah. Waxayna amartay in la aasay isla habeenkaas, waxaana lagu aasay maqbaradda Albaqiic isla habeenkii ay dhimatay witerka kadib. Waxaana ku tukaday salaad janaaso Abu Hureyra radia allahu canhu, waxaana u degay qabrigeeda labadii wiile walaasheed, Cabdullaahi iyo Curwa ilma Zubayr. Allah u naxariisto hooyadeen, hooyadii mu'miniinta, Caaisha binta Sadiiq Asadiiqa radia allahu canha.